Nabaday saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogside. Warbixinteenna maanta waxaynu ku eegaynaa dowladda Shiinaha oo doonaysa inay iyadu maamusho cimilada dalkeeda si ay uga hortagto abaaraha, barafka iyo kuleylka xad-dhaafka ah. Bishii Disembar 2020-kii ayaa uu Shiinuhu dunida usoo bandhigay barnaamij uu ugu magac daray wax ka beddelka cimilada, kaas oo haddii uu dhammaystirmo ka dhigi doona dalka ugu horreeya dunida ee faragelin ku yeesha cimilada ama xusha hadba nooca cimilo ee uu dantiisa u arko. Barnaamijkan oo aan ilaa hadda xog waafi ah laga haynin ayaa ah dadaal aan hore dunida looga arag oo ay dowladda Shiinuhu ku doonayso in ay daruuraha iyo cimilada dabiiciga ah ee dalkeeda iyadu maamusho. Wakaaladda wararka ee France Press ayaa sheegtay in China uu ilaa hadda ku guulaystay in uu maamulo roobabka ka da'aya iyo nooca cimilo ee dhul gaadhaya ilaa 3 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran oo dalkaas ah. Waxaanu qorshaha dowladdu yahay in wejiga hore ee barnaamijkan oo dhammaystirmaya 2025-ku uu suurtogeliyay inay dowladdu maamusho roobka iyo nooca cimilo ee dhul badkiisu gaadhaya 5.5 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran. Hore ayaa sanadkii 2008-dii, xilligii ay socdeen ciyaarihii Olombikadu, ay dowladda Shiinuhu adeegsatay farsamo tiknolojiyadeed oo cimilada wanaajinaya, daruurahana ka kala kaxaynaya samada si furitaanka ciyaaruhu ugu beegmaan samada oo saafi ah. Waxaa kaloo uu Shiinuhu marar badan sameeyey cimilo qabow oo baraf badan keentay, gaar ahaan xilliga jiilaalka, si uu barafku usii bato, taasina ay suurtogeliso in ciyaaraha xilliyada barafku ay si habsami ah u qabsoomaan. Ma cusbo himilada dowladda China ee ah in ay maamusho cimiladu. Hogaamiyihii Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee China, Mao Zedong, ayaa bilaabay isku howlidda maamulka cimilada. Waxaanu tijaabadii ugu horreysay sameeyey sanadkii 1958-dii oo uu roob macmal ah ka di'iyey gobolka Jilin ee waqooyiga dalkaas oo ay ka jireen abaaro 2 sano oo xidhiidh ahaa. Si kastaba ha ahaatee ee sanadkii 2002 ayaa uu dalka Shiinuhu si rasmi ah u bilaabay barnaamijka wax kabeddelka cimilada. Tan iyo waqtigaasna waxa uu fuliyey in ka badan 560,000 oo howlgal oo wax kabedel ku sameynaya cimilada, isagoo adeegsanaya gantaal iyo bambooyin hawada loo ganayo, taas oo u suurtagelisay inuu soo di'iyo roob qiyaastiisu tahay 4897 bilyan oo tan. Waxaana mashruuca maamulista cimilada ee dalka China hadda ka howlgala shaqaale gaaraya 50,000 oo muwaadiniinta dalkaas ah. Wolfgang Gasser oo ah cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Teknolojiyadda ee Munich ee dalka Jarmalka ayaa cilmi baaris la faafiyey sanadkii 2017-kii ku sheegtay in xafiiska dowladda u qaabilsan wax kabeddelka cimiladu uu sanadkii 2008 lacag ka badan 280 milyan oo dollar ku bixiyey horumarinta imkaaniyaadka lagama maarmaanka u ah barnaamijkan iyo maalgashiga iyo horumarinta teknolojiyadeed ee uu baahan yahay. Sababta uu dalka Shiinuhu lacagta iyo dadaalka xaddaafka ah ugu bixinayo mashaariicdan waxaa dhiirigelinaya duruufaha dhinaca cimilada ee dalkaas haysta. Waxa uu ka mid yahay dowladaha ugu badan adduunka ee dhibaatadu ka soo gaadha aafooyinka dabiiciga ah. Masiibooyinka ka dhacana 70% waxay xidhiir la leeyihiin cimilada. Abaaro joogta ah oo dalkaas ka dhaca ayaa iyaguna dhiigbax ku ah dhaqaalaha dalka oo aada ugu tiirsan beeraha, iyada oo dhinaca kalena baahida biyood ee dalkaasi si joogta ah usii kordhayso. Farsamooyinkan uu dalka Shiinuhu u isticmaalaya soo di'inta roobka waxaa ka mid ah waxa ugu yeedho daruuro falashada, taasoo hababka uu sameeya ay ka mid tahay in hawada sare loo diro isku dhisyo kiimikaad oo bacriminaya islamarkaana jihaynaya daruuraha, ugu dambayntana ay isu bedelayso roob. Waxaa kaloo uu Shiinuhu farsamadan kaga hortagaa roobabka dhagxanyaalaha tirada badan ah oo lagu tiriya mid ka mid ah mushkiladaha dhinaca cimilada ee koonfurta dalka China dhibaatada ku haya. Dalka China keli kuma aha qorshayaasha maamulista iyo wax kabeddelka cimilada. Maraykanka ayaa isaguna sanadkii 1947-dii bilaabay mashaariic arrintan la xidhiira oo ay ciidamadiisu hormuud ka ahaayeen, laakiin muddooyinkii dambe xiisaha uu hawshaas u hayo Maraykanku aad ayaa hoos ugu dhacay. Toddoba gobol oo keliya ayaana wakhtigan weli ka howlan samaynta roobab aadama samee ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo in khataro aan la filaynin iyo xasilooni darri dhinaca cimilada ahi ay ka dhashaan farafaraynta uu Shiinuhu ku hayo cimilada. Dalka Hindiya ayaa walaac ka muujiyey howlaha cimilada ee China wado. Dowladda dalkaas ayaana cabasho ka gudbisay in dowladda Shiinuhu ay mashaariicdan bilowday iyada oo aan ku wargelin, maadaama ay saameyn ku yeelan karto cimiladeeda. Xeeldheerayaal badanina waxa ay qabaan in maadooyinka kiimikaad ee daruuraha bacriminaya ay keeni karaan khataro deegaan iyo in marka roobka ka dhashaa uu ku do-o dhulka badaha ah uu sun ku keenayo kalluunka. Marjaan Tube.